Gabadheeda yar kindergartenna way miss garaysay, first gradena way miss garaysay, labadaba dalka way ka maqnayd. Programkana 3 bilood basaa ku jira, wax ka badan ma ku jiro. Saddexdaa bilood imtixaankii maalintii aan keenay laga qaaday iyo imtixaankii hadda maalintii dhaweed laga qaaday, 4 days ago laga qaaday, big difference yaa u dhexeeya. Mathka two grade ay booday, laba class kor u kacday. Englishkana improvement fiican ay samaysay.
Programka ka waran? How did Cabdifitaax, ka waran programka, insha Allah, siduu ahaa?
Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markay gabadhay markay bilaabaysay level hoose ka soo bilowday. Hadda iskuulka she's a grade one.
Masha Allah.
But levelkeeda waa grade two ee maraysa. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, inay meel kasii wanaagsan ay gaarto iyo ardayda dhan kala imaatana waxaan u rajaynaa.
Alxamdulilah, waa success story. Gabadha waxay baranaysaa fasalkii labaad, iyadoo ku jirta fasalkii koobaad waxay baranaysaa labaad. She's above her grade level. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Cabdiruus Success Tutoring. Alxamdulilah, maanta waxaan rabnay inaan ku tusno celebrationka ardayaasheena oo guulaystay oo programkeena qayb qaatay oo horumar helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayaasha ku tusan waxaa waaye ardayaal oo very very successful oo aan helay, very proud of them, alxamdulilah. Fadlan soo dhawaada, insha Allah. Also waxaan rabnay oo waalidiintii oo programkana weli soo gelin inaan tusno how successful ardayaashana become and how much they've achieved, insha Allah. And also waxaan rabnay inaan kala hadalno arrimaha oo programkeena iyo sida u shaqeeyo iyo also sidaan community rabnay inuu caawino, insha Allah. Fadlan soo dhawaada, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada xafladan aan ku dabaaldegayno accomplishmentiga ilmaheenna. As you know, bini aadanka niyadda ayuu ka shaqeeya ama moraalka, so waa very important in ilmaheenna la dhiirigeliyo. Aniga I travel sometimes, waxaan aadaa different states. We have students in different states. Marka anytime aan joogo magaalo kale, waxaan fiiriyaa yaa degan meeshaan. So I think last month waxaan joogay Atlanta, Georgia. Waxaan fiiriyey listiga, waxaan arkay dhowr family inay meesha degan yihiin. Waan wacay. There was a family aan maaratan I was able to inaan u tago. Marka waxaan usoo gaday balloons, gift bags, certificates. Ciyaalka waa kala bateen. Cunug yaroo Soomaaliya loo safrayo ku dhahay, "Oh my God, ma anaa meeshan ii imaatay inaad maaratan good job idhahdo?" A lot of times ciyaalkeena waryaha soco aan lahaa, moogtahay, everywhere ay tagaan xoogaa cagajuglayn baa ka horeeyo, ama dugsiga ama iskuulka ama meel walba ay tagaan. Marka waxaa ku yar ilmaha encouragementiga. So a lot of times ilmaheenna foundational iyagoon ka dhisnayn baa iskuulka la geenayaa. So even maba ahaba dadkay la tartamayaan, they're not even. Marka ilmaha qaarkood ay la tartamayaan ciyaalkeenna waxaa waaye ilma waalidiinta labadaba master degree ay wataan, labada min boqol maarata 100,000 ay sameeyaan oo tutor inta la geeyo wax walba laga bixiyo ciyaalkaasi. Maxaa tar investmentiga lagu samayn karo? A lot of times ilmaheenna waxaa korinaya waalidiin nolosha la xarbinayo oo maxaa tiradaa ama mashquula shaqo ama maxaa tiradaa ciyaal badan ay u joogaan, resource badan aan u haynin. Marka ilmahaasi waxaa laga yaabaa homework in laga caawin karin guriga markay tagaan. Africa cunuga hadduu dhaco waa la celin jiray, soo right wrong? Cunug weyn waxaa arkaysaa class yar fadhiyo hale kan ciyaalka dhawaa ka weyahay, waayo cunugaasi waa la celiyey. That system might be cunugaas individually inuu yaraha dareemo waabaa lii celiyey oo isaga maarata, laakiin wuu ka fiican yahay kan. Why? Because cunugaasi lama soo diraayo ilaa isagoo diyaar u ah waxa ka horeeya inuu la qabsan karo. Soo wax fiican maaha? Imagine cunuga haddii school uu tago isagoo diyaar u ah day one inuu la qabsado waxa laga dhigaya classkaas. Haddii laiska gudbiyo, hadhowna uu sii wareero, sanadkaana sanad ka dambe uu kasii wareero, kasii sidii looga tegay waaye. Ma fahantay? I remember being working at Minneapolis Public Schools and aan u sameynaynay ciyaal 11 grade ah class oo yani readingka laga caawinayo. Some of these guys third grade reading level bay marayeen, waana 11 grade. Isn't that sad? Marka walaal, waxaan idin leeyahay gapkaasi is a huge problem. Ilmaheenna waxay u baahan yihiin caawinaad. Tollaaya bay leeyihiin.
I'm Idrus from Success Tutoring. Inshallah, welcome everybody. Inshallah, thank you, Jazakallah khair, Ahmed. Alhamdulillah, maanta we're very happy to welcome everybody here. Aad aan ku faraxsanahay in waalidiinta inaan soo dhaweyno for all the accomplishment ilmahooda. Alhamdulillah. Waa major everybody here waa qof private pay iyakaas ka bixiyo. So sharcigana ka hadlayna, it doesn't affect majority of you guys doesn't affect. Laakiin we want to make sure that inaa community-gana caawino. Ma fahamte? Waa Rasuul sal slam wuxuu dhahay, sal slam dhaha, wuxuu dhahay iimaan ma gaaraysid ilaa walaalkaada u rabtid waxa adiga naftaada u jeceshahay, soma? So majority of the time dadka markay noo imaadaan waa iyakaas ka bixiyo, laakiin with every industry waxaa jirto a Private pay iyo also waxaa jirto dad oo la kaalmeeyo. Hadda tusaale ahaan hospitaalka markii la tago, dadaa jiro oo iska bixiyo, dadaa jiro oo insurance u baahan, soo ma? Markii storeka la tago oo wax la gadanayo, dadaa jiro oo kaarkood ku gato, dad kalaa jiro oo cayr ku gato, soo ma? Apartment markii la dego, dadaa jiro oo cashkooda la baxsado, dadaa Section 8 ku baxsado, soo ma? So every industry waa sidaas. So tutor markaan dhigno, annaka waxaan nahay macallimiin oo school teacher for 10 years. Alxamdulillah, some of the ardayaasha u dhigi jiray way joogaan meeshan. So waa always marka tutor sameynayne oo ilmo u dhigayne, waalidiina noo imaan jiray. Waalidiinta markay noo imaadaan, qayb waa iska bixin karaan, laakiin qayb way markay noo imaadaan, inshallah. So sometimes the parents, when they reach us, waxay dhahaan, "Teacher, we cannot afford it." So we feel bad when parents cannot afford it. Ma fahantay? So what we want to do is we want to help more families be able to access it. We want to make sure that more people are able to use this program, benefit from it, and increase. Okay, so waxaan waa maze. Qof kasta wuu garanaya maze, soo ma? Okay, maze-ka waa very difficult to navigate. Qofkii markuu idinka waxaan dhibta maada marin badanka, but laakiin there's a lot of people who process mare. So maze-ka is very difficult to navigate. Qofkii wuxuu qaadanayaa almost 6 months to a year to in a credit can claim garataan. So we want to make that process easier, inshallah. I'd like to call Suad Hassan. Suad Hassan is on the way, I believe. Okay, Safa Ali. Inshallah. Dhowr qof aa jira oo wax yar soo daahay. Hadday soo daaheen, inshallah, waa tartiib u soo gala. Watch out. Safa's in the first grade, but alhamdulillah, she's learning full grade level above her class. Congratulations, Safa. You did a great job. Good job. Okay, mashallah. Very proud of her. Alhamdulillah. Zahim. Zahim. All right, we have a student who's on the way. Go ahead. Inshallah. Tahani. Tahani. Okay. Let's get a bigger clap for Tahani. MashaAllah. Tahani, alhamdulillah, she's learning a full grade level above her peers in math and language. Alhamdulillah. How do you feel, Tahani?
Good.
Alhamdulillah. You worked very hard. Are you proud?
Yeah.
Alhamdulillah, you're a success story. We're proud of you too, mashallah. Congratulations, Tahani. Mashallah. We want to see more kids like that. We want to see thousands and thousands, inshallah. Okay, Abdurrahman Mohammed. MashaAllah, good suit. Abdurrahman, alhamdulillah, he's learning a full grade level above his peers. Alhamdulillah, he's now in the ninth grade, alhamdulillah. Abdurrahman, congratulations. How do you feel?
I feel not good. I feel like I can do better, but I think.
No, you're doing good. You're doing good right now. Mashallah. Be proud of yourself.
I know do good, but it can always be better.
No, you're doing good. We're very proud of you, inshallah.
It's always good to be better, though.
It's always good to be better. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shukran. Congratulations, Abdurrahman. You're doing a great job. We're proud of you. Shukran. Grab a gift basket, inshallah. Shukran. Abdullahi Aman. You can come from that side. Hi, hey. Abdullahi Aman, alhamdulillah, is a ninth grade level, and alhamdulillah has been in the program for about 3 years, and he has made full, multiple grade level increases. He's learning above his grade level. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Success story. Congratulations. How do you feel? Good. You feel good? MashaAllah, you should be very proud of yourself. You work very, very hard. We're very proud of you, mashallah. Congratulations. Success story. MashaAllah. His sister, Salma Aman. Please come to the stage, Salma. Salma is in the 10th grade. Alhamdulillah, she's been in the program for over 3 years, and alhamdulillah, she's learning multiple grade levels above her peers in math and language. Alhamdulillah. Three grade levels above her, mashallah. Congratulations, Salma. How do you feel?
Good.
Good, mashallah. You work very hard. You deserve it. Good job. Mashallah. Hawa Farah. Congratulations, Hawa. Hawa is a 10th grader, but alhamdulillah, she's learning a full grade level above her peers in math and language. Congratulations, Hawa. Mashallah. Hawa, Hawa, stand right there. Stand right there. Take a picture, inshallah. Imran. And some kids are on the way. Good, good. Come, come.
This guy is a true superstar. Alhamdulillah, we're very, very proud of him. MashaAllah, welcome, welcome. Come stand here. Inshallah. He's learning multiple grade levels above his peers. Alhamdulillah, Imran is one of the most hardworking students in our program. MashaAllah, you should be very, very proud. How do you feel, Imran?
Good.
You feel good?
Good.
You've been working very hard? How's school now? Is it easy?
Yeah.
Alhamdulillah. Everyone give a round of applause for Imran. MashaAllah. Hold your certificate. Take a picture right there. Hold your certificate. Hold your certificate. And then with both hands, both hands, both hands. Inshallah. MashaAllah. Great job, Imran. We're very, very proud of you. MashaAllah. MashaAllah. Allahumma barak. And Yusuf, Yusuf. MashaAllah, with the suit. MashaAllah. MashaAllah. You're looking very good, mashallah. You look like you're getting married. Mashallah. MashaAllah. Congratulations, Yusuf Yusuf. Alhamdulillah, he's one of our hardworking students in our class. Alhamdulillah, he's learning two full grade levels above his peers in math and language. Alhamdulillah, great job, Yusuf.
Thank you.
How do you feel?
Good.
How's school for you now?
Actually, good.
Alhamdulillah, we're very proud of you, inshallah. Congratulations on the good job. Say Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Great job, Yusuf. Great job. All right. And then Mohammed. Inshallah, there's some students who are still not here yet, are on the way. If they come late, they'll get their certificates, inshallah. Nabila. Is Nabila here? Inshallah. And there's multiple other students who were not able to make it. Ibrahim Noor or Noor Ibrahim. This student actually was one of my students from when I taught at Al Amal School. He was a second grade student of mine, and now, alhamdulillah, he's in high school. He's going to graduate very soon, alhamdulillah. We're very proud of him, alhamdulillah. Okay, Ismail Muhammad. Ismail, yeah, Ismail Hussein, mashallah. Welcome. And his brother Ishaq is here too, right? Mashallah. Come up here, Ismail, inshallah. Alhamdulillah, Ismail has moved a full grade level in math and language. Congratulations, Ismail. Great job, inshallah. Give me a So congratulations. Congratulations. How do you feel, Ismail? You feel good? How's school now? Is it getting easier?
Yeah.
Alhamdulillah, you worked very hard. We're very proud of you. Congratulations. This is your day, inshallah. Inshallah. Khair. Make sure to get a gift card. Make sure to get a gift basket, inshallah. Khair. And mashallah, tabarakallah. Ismaaciil wuxuu leeyahay walaalkiisa oo la dhaho Isxaaq, maasha Allah. Waa garanaysaa Ibraahim calayhi salaam labadiis wiil oo la dhaho Ismaaciil, Isxaaq. Alxamdulilah, waa waalidiintu waxay doorteen a very, very good set of names, maasha Allah. Ismaaciil, Isxaaq. Yacquub buu ku jiraa soma, maasha Allah. Allahuma barik, Allahuma barik. Congratulations, Isxaaq. You did a wonderful job. You worked very, very hard. We're very, very proud of you. How do you feel?
Good.
Alhamdulillah, you should be very proud of yourself, inshallah. Great job, inshallah. Alhamdulillah. MashaAllah. Great job, inshallah. And then, walaal, inshallah, that's it for if there's anyone else from Success Tutoring who I haven't called your name yet, please come to the stage. If not, then inshallah.
Okay, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa Achievers International noqotay oo Success baa home base nooga badatay. Marka round two baan maarata raggaan iska celinaynaa locally. Annaga waxaa waaye waa we're in a lot of places, alxamdulillah. And marka, so if there's a student that's here from Achievers Tutoring, which is if you go to this website, right? So this is Achievers, and I need you to go over there to Maalim Mahad, and he's going to make sure that your certificate is prepared. Qabow waalan baa jiro maanta. A lot of people are not here, but we're going to recognize those that did come all this way. The first student that I'm going to call, waxaa waaye Mushtaq Bile Heybe. Mushtaq Bile Heybe. All right, Mushtaq, mashallah. Here you go, Mushtaq. Come stand over here. Come stand over here. Okay, Mushtaq is a great student. I felt the need that we need to recognize her awesome work. Mushtaq, waxaan aaminsanahay, inshallah, she's going to be an honor roll student one day. She definitely has amazing parents, a lot of support. Waalidiinta investmentiga ciyaalka ku wado, ilmaha loo hiiliyo, mustaqbalkooda oo hagaagaya insha Allah. Waa very important. Mujida keligeed ma socoto. Maxaa tiradaa, ciidan bay wadataa, tol bay wadataa, waa laga dambeeya oo lagu dadaalayaa. This is what we need to do for our children. Waxaan aaminsanahay gabadhan She has a very bright future ahead of her, and she's doing a fantastic job. And I want to say, you know what, Mushtaq, we're proud of you. Okay? How do you feel?
Good.
You feel good?
Uh-huh.
Okay. Can everyone say we're proud of you? Yay, Mushtaq! Woo! Good job. Hey, go get it back from him. Okay, the next achiever coming to the stage, waxaa waaye the amazing Sumaya Hassan. Sumaya Hassan, round of applause. Come on, we gotta treat Sumaya better than that. Woo! Woo! Sumaya, let's go. MashaAllah. Sumaya, come this way. Okay, here you go. Sumaya is an achiever. This is a success story. This is a ilmo mustaqbal yani wanaagsan leh, insha Allah. This is a child oo meel u socdo. This is what we want ilmaheena inaan ka aragno. We want ciyaalkeenna inay wax bartaan, shaqaystaan, ilmo maartaana yeeshaan, guryo iyo future iyo family yeeshaan. This is the legacy of the Somali community. We have to hadda intuu qeyd geedka qoyan yahay baa la toosin karaa, soo It's too late hadhow sheekada markay xumaato. They need our help now. And we're not going to give up on them. We're going to support them. She's doing a fantastic job. Marka, we want to say we're proud of you. Congratulations on your success story. You're an achiever. Can we say, "Yay, Sumaya"? Ma, you could do better than that. One more time. Yay, Sumaya! How do you feel?
Good.
Thank you to the nice people.
Thank you guys.
Okay. Here you go, go. Get a gift from Malik over there. Okay, now, and gabdhihii maarataane. Yeah, I had a couple girls. Let me bring in a boy now. The next student waxaa waaye Muhammad Abdi. Muhammad Abdi, come on up. Where's Muhammad? Take your time, Muhammad. Maxaa kaa gala adiga? You are an achiever. Take your time. VIP baa tahay. Halkan soo mar. Come over here. This way. Okay, Muhammad, this is for you in recognition of your awesome work and dedication. This is one of our students that is committed, dedicated, and doing a fantastic job. And waxaan isdhahnay inaan caawa aan ka soo qayb galno, aan samayno barnaamijkan oo aan ku encourage garaynayno, ku recognize garaynayno, ku maarataane maxaa tirada congratulations aan ku dhahayno ilmaheenna. Mohammed, we're very proud of you. You are an amazing person. You're doing a fantastic job, and we're very excited about your future. How do you feel? You feel good?
Yes. Yes.
Muhammad is about that action. He's not about that talk. Yeah. MashaAllah. Congratulations. Yeah. Go. Say yay, Muhammad. Ah, dadka anigoo kale maaha. Anigoo hadalkayga iska badan yahay, moogta. Yeah. Ah, ninkan waxaa waye very serious. Waa shaqaysanaa laakiin that's what matters, right? Okay, the next student waxaa waaye Xusna Jamac. Xusna Jamac, round of applause. Let's go, Xusna. Right behind you. U baneeya meel ay soo marto. Hey, wakasa. Xusna with the prettiest Crocs you've ever seen. MashaAllah. Pink. Maxaa waaye? Elsa's miya mise? Yeah. Ah, Disney waay, Disney. Okay, Husna, this is for you. Husna, how old are you?
7.
You're 7 years old. How are you doing in waxbarashadaada?
Good.
You doing good?
Yeah.
Is it hard or is it easy now?
Easy.
It's easy, right?
Yeah.
Who put you in the program? Abo or hooyo? Your mom?
Yeah.
Why she do it?
Because my dad is in Africa.
Your dad's in Africa?
Yeah.
And your mom wants you to learn, huh?
Yeah.
She's investing in your future?
Yeah.
What do you want to say to your mom?
Thank you.
Thank you. Wata, mashallah. Very proud of you. Gabadhaasi hooyadeed wataa Xaawa la dhahaa. Xaawo way u hiilaysa gabadhaas. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa hooyo fiican. Mujada. She's doing a fantastic job. And guess what? I want to say we're proud of you To hooyooyinkii aabbayaasha fiican oo wanaagsan oo ilmaha maanta noloshooda wax ka bedelayo oona la sugeen markay too late noqoto, but ilmaha haddeer maxaa tiradaa investmentiga ku samaynayo. So I would say this time take your hand, put it here and congratulate yourself for being an awesome parent. Aniga afar ii joogto, afartaasi waxaan nahay best friends. Ah, weekendiga Starbucks haddaa igu aragto subaxii waaye. Hadda waa u goynay bookaada ku jirnaaye ya, laakiin galabtii aniga iyo hadda gurigeena jooga, guri hooya joogaan, right after here iraka oo socdaa. Marka ilmaheenna, they are a priority number one in our lives keena. We have to show them that. Okay, now the last student to call tonight waxaa waaye, before I say that, and after we take our maaragtaan certificates, all the students are going to come up here from Success and Achievers and sawir wad qaadanaynaa. And then afterwards, just for history, your maaragta memory, your interview, some of the people that are recording will interview you, some of the parents. Just give it experience kaaga so far, ciyaalkaaga ma ku faa'iideen barnaamijka? Barnaamijka wax ma kuu taray? Waxbarashada ka waran? How do you feel? Dhiirigelin baan u baahanay community dhan maaragtaan inaan gaarsiino. So last student I'm gonna call tonight waxaa waaye Mina Cabdi. Mina Cabdi. Hay, dhinaca soo mar. Yay, Mina. Come this way. Yay, Mina. Come this way. Come this way. Dhinaca soo mar. Go to the other way. Go to the other side. Yay, Mina. Yay, Mina. Allahu Akbar. Kaal, kaal, kaal. So Mina, mashallah, this is Mina's moment. Okay? Mina's moment. Mina, how do you feel?
Good.
You feel good? Tell me about your learning. Tell me about the program. How was it for you?
Good.
Yeah?
Yeah.
What do you like?
Math.
You like math? Why do you like math?
Because it's easier to learn.
It's easier to learn? You know, most kids complain about math, right?
Yeah.
But for you, math is easy for you? MashaAllah. Aywa, congratulations, yeah? Get a bag from him. Okay, that will conclude our event here. From here, inshallah, waxaan sameynaynaa, we're going to take pictures.
Today, waxaan la joognaa all of the students who became successful, who achieved a high level of success. We are very, very proud of all of our students. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Today, on the stage, waxaa joogo future doctors, lawyers, engineers. This is an excellent group of students. All over the state of Minnesota, waxaa jiro ardayaal oo iskuulaash ku dhacayo, but not these ones. Alhamdulillah, these ones, they are successful. They are achieving great things. They are, alhamdulillah, special. They are blessed to have wonderful parents, wonderful educators. And alhamdulillah Rabbil Alameen, we are glad to participate in their success story. Say alhamdulillah. Jazakallah khair, everyone. We're very, very proud of you as parents, as educators. We're very proud of you as students. We are very, very proud of their success. And inshallah, our dream is to increase accessibility to quality education. Our dream is to have more of our students, more of our children in our community achieving great things, inshallah. Jazakallah khair, everyone. We're very, very proud of you. We're very, very proud of your children. You should be very, very proud of yourselves and them. Jazakallah khair. Alhamdulillah. Everyone say success. Thank you, mashallah, tabarakallah. Thank you, everyone. Shukran, shukran. Thank you. Programka ka waran. How did Abdifataah ka waran programka, inshallah? Siduu ahaa?
Maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markay gabadhay markay bilaabaysay level hoose ka soo bilowday. Hadda iskuulka she's a grade 1.
Masha Allah.
But levelkeeda waa grade 2 ee maraysaa. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay meel kasii wanaagsan ay gaarto iyo ardayda dhan kala imaatana waxaan u rajaynaa.
Alxamdulilah, waa success story. Gabadha waxay baranaysaa fasalkii labaad iyadoo ku jirta fasalkii koobaad waxay baranaysaa labaad. She's above her grade level. Hamza Rashid. Hamza, alhamdulillah, he has moved up multiple grade levels and has achieved a lot in our program. Alhamdulillah, two full grade levels in math, language, and science. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Hamza, you did a wonderful job. Congratulations. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalayaal, waa Idris from Success Tutor. Inshallah, maanta waxaan la joogaa the sister of Abdullahi and Salma Aman. Inshallah. Walaal, how was the program?
Speaking on behalf of Salma and Abdullahi, I've seen nothing but success coming from both their sides and achievements. And speaking on behalf of this, I feel like this whole entire business that's going on, I feel like it's life changing, not only just for the kids, but for the parents to help understand and see success with the kids. I do support 100,000%, and I do believe that we need to invest in our children and our future.
Jazakallah khair walaal. We appreciate you. Thank you so much, inshallah. This is why we do what we do as educators, so we can help more students become successful, so they can achieve more. Give me a high five. Give me a high five, inshallah. Inshallah. You did it, inshallah. Air five, inshallah. You did a wonderful job. You guys did a great job. We are very happy for their achievements. Had the school's easy now, right?
Yes.
Alhamdulillah. How's school for you now?
Easy.
Alhamdulillah, school's easy for them. They have a bright future. We're very, very proud of them, and they have wonderful support. Alhamdulillah. Jazakallah khair walaal.
We're thankful. We're very, very thankful. Thank you guys.
Alhamdulillah, jazakallah khair walaal. Shukran, shukran. Walaalayaal, waxaan la joognaa Abu Ismaaciil and Isxaaq, insha Allah, maasha Allah, ilmihiisa si fiican u guuleysteen. They did wonderful now programkeena. Alhamdulillah, they made a full grade level increase in math and language. Alhamdulillah. Sheekh, program ka waran?
Wallahi programka anaga aad iyo aad ugu faa'iidnay. In badan baa dhibaato waxaa ku qabnay xagga homeworka. Since ay bilaabeen waxbarashada, yani oo successful ay ku soo biireen, arrinta aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inay homeworkooda ay samaysanayaan ayaga.
Alhamdulillah.
Homeworkooda cid u samaysa ma jiro.
Alhamdulillah.
Maalin walba ayagaa samaysto.
Alhamdulillah.
Waagi hore laakiin dhib aan ku qabnay, maalin walba waa loo samayn jiray. Marka ayaan dhexdaas dad meelo wax ka sheega arrin waa la yaabaneen. Marka alxamdulilah, marka hadda way ku filan yihiin, ayagaa samaystaan, cid ka caawisa ma jirto. Sidaas iyo inna loogu wadaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Jazakallah khair. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Shukran. Jazakallah khair, sheekh, insha Allah.
Waxaan la joognaa walaalkeen Mawliid oo ilmihiisa tutoringka Achievers ay ugu jiraan. Mawlid, ilmaha waxbarashada Achievers maxaa kala kulantay? Experiencekaaga, qualityga ilmaha, isbedel waxbarashadooda, bal nooga waran.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Caruurta waxaan kala kulmay waxbarasho tayo leh, si fiican bay iskuulkii durba waxaad moodaa gradekoodii inay ka sarreeyaan, oo iminka inantan oo kale tutorka in badan bay ku jirtay class 4, iminka waa class 2 iskuulka, class 4 bay u qalantaa iskuulka marka la eego.
Oo 2 sane bay ka horeysaa classkeeda.
Ay ka horeysa classkeeda. Markii haddii ay ii suuro gelaysa class 4 baa fadhiisan lahaa, waayo waxaa aad u caawiyey tutorka xisaabtii oo kale, languagekii oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr. Si wanaagsan baa ardayda wax u baraysaan oo caawinaysaan.
Aad iyo
Waa abaal fiican oo aa u gelaysaan ummaddiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Jasaaka Allah khayr.
Marka barnaamijkan waxaad leedahay wuu shaqaynayaa oo ilmaha iskuullada ku dhiban oo kale bacaadkaas waa ka bixin karaa, not only inuu classkooda gaaraan. Waxaad leedahay adeed gabadhaada wayba ka horeysaa ficda dhowr sane ka horeysaa.
Way ka horeysaa, waa xaqiiq. Xisaabta oo kale, any question iyadoo labaada, any question xisaabta times aad weydiisay iyo plus iyo minus way ka jawaabaysaa. Without calculation ay ka jawaabaysaa.
Quickly.
Ha, quickly. Ninkan oo kale Ninkan Ninkan oo kale African ka keenay, wuxuu joogaa 3 months buu joogaa.
Times. Maasha Allah. Waa gartay.
Languageka si fiican, maasha Allah.
3 bilooduu joogaa, Afrikaad ka keentay, languagekaad meel fiican hadda ka maraya.
Meel fiican uu ka maraya, maasha Allah.
Marka uu shaqeeyey.
Ha.
Ilmaha Afrika laga keenay xataa wuu shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo
Mawlid, maasha Allah, Mawlid waa aabba fiican, ilmaha iyakoo yarbu investment gelinayaa. Ma wax support aad ka heshaa mise adaa lacag jeebkaa kala baxo?
Ma waxa weeye
Adaa ilmahan maalgeliya?
Anaa maalgeliyay ciyaalkayga.
Waa kaa. Marka nin yahow, waa ujeedaan, Mawlid waalid fiican waaye, ilmihiis investment gelinayo, waxbarashadoodana way ka muuqataa. Hadda ninkan hadda Afrika keenay, languageka meel fiican oo ka maraya haddeer. Gabadhaanne ciyaalka kale waala ay struggle ku jiraan inay class kale F ama C ay keena la xarbiyaan, ficeda 2 sane ka horeysaa. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa waalidkan oo kale hal noqdo. Okay, waxaan u yeeraynaa walaasheen Zamzam iyo gabadheeda Mushtaaq. Zamzam, waxaan rabnaa inaan ka wareysano barnaamijka markay soo gelaysay iyo haddeer intay ku jireen, yani tutoringka waxbarashada, maxaa isbeddela ay aragtay.
Dhinaca gabadheeda.
Dhawahay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Bacda salaan, su-aasha la weydiiyey waxaa weeyaan programka intaan ku jiray babydeeda Mushtaaq waxa iska bedelay programkan. Horta ani aaminaad aan dadkayga aaminayo aan u apply garaystay. Markaan ku apply garaysanayay, gabadheeda yar kindergartenna way miss garaysay, first gradena way miss garaysay, labadaba dalka way ka maqnayd. Programkana 3 bilood basaa ku jira, wax ka badan ma ku jiro. Saddexdaa bilood imtixaankii maalintii aan keenay laga qaaday iyo imtixaankii hadda maalintii dhaweed laga qaaday, 4 days ago laga qaaday, big difference yaa u dhexeeya. Mathka two grade ay booday, laba class ay kor u kacday. Englishkana improvement fiican ay samaysay. Waxaa aaminsanahay haddii aa aamintid dadkaaga wax badan inaad ka dhexelaysid. Aqoontu gudaheena taalaa. Markaa tutoringkeena in la aamino ani 100% dadka aaminsanahay, waayo waagi hore waxaa ka fikeri jiray online wax laguma barto, laakiin I believe in online wax lagu baran karo haddii ilmaha adi aa waqti gelisid. Marka Englishkeeda hadda she can read the books, way isku dayi kartaa inay read buugga xoogaa akhrida, maasha Allah. Meel meel way ku dhegaysaa, laakiin she can read. Mathkana two grade ay baboodebo, ayadoo first grade markaan keenay kindergarten waxay ka ahayd, laakiin first grade ay joogtaa, haddana third grade math ay joogtaa. Marka alxamdulilah, alshukru lilah. Ani waxaa aaminsanahay inaan ku faa'iiday, Ilaahayna ha igu wado, waana ku wadanayo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya, inta ugu dir lahayd, maxay noqon lahayd?
Hooyooyinka Soomaaliyeed aan u diri lahaa waxaa waaye, aniga dalkan wax badanaa jooga, alxamdulilah, iyadana halkan ay ku dhalatay. Ilmaheena meelo fara badan aan geysanaa. Marka ani waxaa aaminsanahay horta aaminaada, wax kasta waa aaminaada. Meesha aamintid baa wax ka baran kartaa. Haddaadan wixii aaminsanayna shaki shaki kaaga jiro, ma ka baran kartid, walow Soomaali ha aado, walow cadaan ha aado, walow class kale ha aado. Aamina investmentiga gudaheena wiilasheena ku hayaan iyo tutoringkeena, waayo wuu ku caawinaya, luuqad ahaan uu ku caawinayaa, baahi ahaan uu ku caawinaya oo qofku fahmi karo. Marka ilmaheena waa improvement oo kor way aadi karaan. Marka ani waxaa aaminsanahay ilmaha investment hala geliyo. Keliya ata tutoringka iyo macallimiinta iyo ilmahana ma aha. Ilmaha annagaa u baahan inaan investment gelino. Ilmaha hadda adiga la qortid, la akhridid, la wadid, la kala shaqaysid, yacni time gelisid, wuu aadaa kor for sure.
Duruus Success Tutoring maanta waxaa la joogaa Yusuf. Yusuf, alxamdulilah, Yusuf wuu guulaystay. Waa arday aad iyo aad u successful ah. Ardaygan, maasha Allah, wuxuu ku jiraa fasalkii shanaad oo high oo school, laakiin wuxuu baranayaa fasalkii toddobaad. Alxamdulilah rab alcaalamiin, faciisa aad iyo aad u ka sarreeya. He's two grade levels above his peers. Yusuf, how do you feel about this program?
I feel good and I feel that I can do more.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. He says he feels good and he can do more. Alhamdulillah, Yusuf, we're very, very proud of you. We're proud of the achievements you've made. Alhamdulillah, we are so happy that this student is becoming successful. The state of Minnesota, we have the biggest achievement gap in the United States. But Alhamdulillah, we're able to see our students becoming multiple grade levels above their peers. This is the goal, Alhamdulillah. This student is successful. Alhamdulillah, we've helped them. How long have you been attending Success Tutoring?
One year and a half.
He's been attending Success Tutoring one year and a half, and alhamdulillah, he's multiple grade levels above his peers. Alhamdulillah Rabbil Alameen. When he joined the program, he was struggling, and now, alhamdulillah, he's a success story. Alhamdulillah. Success. How do you feel?
Good.
Walaalayaal, jazaak Allah khair. Thank you for inaad programka ka qayb qaadataan. Waa mahadsantahay aad iyo aad. Shukran, jazaak Allah khair.